Ummadda Soomaaliyeed ummad hurdo waaye, waa ummad dhalanteed ku nool. Run ahaantii marka loo sheego, ummaddan dhalanteedii ku nooshaha, ummad qayaali iyo war ku nool waaye. Xaqiiqada nolosha ee tahay, cadowgooda ma yaqaanaan, saaxiibkooda ma yaqaanaan. Kii ma anaga liishii karnaa? Maba dhici kartaba kii inaan liishiino.
Kadib markii dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxiixdeen heshiisyo taabanaya dhinacyo badan oo ay ugu xoogan yihiin kuwa dhanka ganacsiga iyo ammaanka, ayaa waxaa heshiisyadaasi siyaabo kala duwan ooga hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada tan Muqdisho, iyagoona badankooda walaac xoogan ka muujiyey inay dowladda Kenya dhankeeda ay fulin weyso heshiisyadaasi.
Aragtida aan ka qabnaa Kenya inaan wax ciyaar ciyaara ama dhayala lagula heshiinin. Kenya waxay nagu qabsatay qaybaha dalkayaga ugu muhiimsanaa oo ay kama tahay baddii iyo berrigiiba. Waxay dhibaato u geysatay oo ay xasuuqday shacabkayagii Soomaaliyeed ee ku noolaa gobollada Soomaaliya. Waxay khasaare badan gaadhsiisay shirkadahayagii isgaadhsiinta ee dhaqaalaha Soomaaliya ugu xoogganaa. Waxaasoo dhan oo jira in la yidhaahdo maalin keliya suntii baannu soo fasaxnay, waxaannu ku soo daynay Soomaaliya, heshiisyaannu iska gallay. Waxaannu aragnaa arrintaa inuu madaxweynuhu aad iyo aad ugu fududaaday oo ay tahay arrin aan lagu degdegi karin. Waxa la isu dhiibayaa waa dawladnimo. Dawladnimaduna waxay u baahan tahay hannaan dawladnimo in lagu maamulo. Waxay u baahan tahay in dantaada aad ka dhex arkaysid wax kasta ood heshiisu aad gelaysid. Laakiin haddii aad geshid heshiisyo aan dantaadu ka dhex muuqan ee dilkaagu ka dhex muuqdo, waxaa arrintaasi waa arrin khaldan, arrin aannu shacab ahaan soo dhowaynaynana maaha. Waannu ka soo hor jeednaa, waana diidannahay.
Arrimaha ganacsiga sida kalluunka iyo qaadkoo kale, in qaadka Kenya laga keeno Soomaaliyana laga qaado kalluunka, waa fikrad ganacsi oo wax ku tar leh. Waayo awalba annaga Soomaali haddaan nahay qaad ma deyn karno. Marka aan dee been laysu sheegayn, Soomaali qaad ma deynayso. Maadaama aanay qaad deynayn, intii isagoo kootarabana laynoo keeni lahaa ee lacag dhamale laynaga siin lahaa ee kharash badan iyo budhcad iyo wax ka dhalan lahaayeen, aniga waxaan qabaa in si sharciya cashuur yarna lagu keeno, qiimo jabanna lagu keeno, innaguna aynu cusbo iyo kalluun iyo wixii kale aynu leenahay ee khayraada aan waddamada deriska ka iibinno oo kaga beddelano sida Kenya iyo Itoobiya oo kale.
Wax kasta inay ka noqotay isku daydaa oo heshiisyo horey ka baxday, dawladdii hore kaga baxday, dawladdan kaga baxday, tan Xasan Shiikh tii hore iyo tanba ay kaga baxday. Xasan Shiikh waagi hore ahaan jireena ballan badan bay qaaday, way kaga baxday, sida yacni xuduudaha la isu furayo oo Wajeer la tegay, Wajeer yaan laga degina, Kenya laga dega ahayd. Marka dawladdaas horta ballanta aad bay uga baxdaa. In yacni dadkeennu uu madaxweynuhu saxeex yacni muhiima oo waxgala oo macquula au ka soo qaato. Nimankana waa nimankii, dawladdana waa dawladdii horey ga bixi jirtay ballanta. Ballanta in la muhiimeeyo oo yacni matalan oo kale la dhaho maxay ku salaysan tahay ballantan, ma fulin karaan, ma fulin karaan iyo ma fulin karaan baa la isku hayaa.
Kenya iyo aniga Itoobiya waxaan iska dhaanta horta ma lahan. Itoobiya hadda jaad laga keenaa. Itoobiya iyo Kenya waxaan iska dhaanta laba dal oo shisheeye waaye, waxaan iska dhaawaa ma lahan. Haddii Itoobiya laakiin haddii Kenya laga keeno, waxaan iska dhaawaa ma lahan. Itoobiya iyo Kenya hadda waxaa faa'iido noogu jirta annaga, markaa faa'iido badan noogu jirta, sababtoo ah kalluunkeen ayaa ganacsi badan hadda faa'iido ku helaynaa. Anaga ganacsigeena oo sare u kacayo, faa'iidadaas anaga noo jirta. Hal jaad oo ayaka loo fasaxay inaad ka dhammaa jaada loo fasaxayo, jaadka loo fasaxay dhib ma lahan, ganacsiga anagaa keliyana faa'iidadaas anoo faa'iido noo eh.
Waxay ila tahay heshiiskaas annagu ka Soomaali ahaan wax weyn oo nacfiya noogu jira ma lahan, si aragtidayda ila tahay, sababtoo ah heshiiska waxaa lagu xusay, qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in Soomaali kalluun ay xagga Kenya ay u iibgeynayso, annagana beddelkeeda yacni jaadkana loo keenayo. Jaadka waxay la tahay yacni sidaan ognahayba muqadaraad waaye. Annaga waxaanan geynayna xagga waa waxay leeyihiin waa wax wanaagsan oo kalluun ah oo fresh ah oo shay xalaal ah oo dayib ah. Marka annaga waxay ahayd inaan wax kale ku beddelano.
Wallaahi niyo walaalow, Kenya iyo Soomaaliya heshiis gaaray. Aniga run ahaantii waxay ila tahay fikrad ahaanteyda inay tahay arrintaas arrin dhalanteeda beena macnaha. Waayo Kenya waa naqaanaa macnaha sooyaalkeeda iyo macnaha marka la fiiriyo Kenya backgroundkeeda hore, Soomaaliya Kenya waxa u dhexeeyey. Kenya weligeedba Soomaaliya cadow ka ahayd. Weliga cadowga waa laba nooc, cadowgaaga waaba laba nooc uu kala baxay sidiisaba. Cadow raga oo si kaa dhicinayo marna ku nooleynayo, macnaha dagaal iyo nabadba yaqaan. Laakiin Kenya waa cadow doqona, ma fahantay? Kenya maatidana waa aragtaa, diyaaraday ku laysaa sida dowlad dowladda dagaalamayso kaleeto.
Dhibaatooyin badan shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsanaya gudaheeda macnaha ku qaxay dhibaato badan u geysatay.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.